Xamar in aynan dad daynin waxaa lagu garanaa hees dhan oo loo galay studio abrambur laga dhigayba san.
Warma maqli jirteen Dahabshiil bad buu galay, Sharma Boy bad buu galay. Waxay isku doontay Jaynihii reer Muqdisho. Waa Jayna ciyaar Xamar haddaad maqasho miidiya iyaga daara oo demiya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaa, waryaa, hadda maxaa waa maxay sidan? Ciyaal Xamar Sharma Boy cimaamadii waa ka soo qaaday. Maxaa waaye saan? Maxaa saan? Maxaa see wax u jiraan?
Waxaanba arkoyaa challenge-gii heesta Ilka Cas iyo Sharma Boy la rabay in lagu dance gareeyo, buraanburaab laga dhigay. Heestii ayay ku xumeynayaan. Heestii sida loo rap garaynayay challenge-iga ah, buraanburaa loo bedelay. Hal mar ila dhaho.
Backgroundkiisa waxaa jooga waa ciyaal Xamar, waxa shidaya waa ciyaal Xamar oo keliya.
Ardada Xamarow, nimay waa idin salaamay. Maxay tahay laakiin buraanburka asoo aan soo bixin uu hawada qabsadee?
Maxaa waaye bahasha? Maxaa waaye heestii dhammeed oo stuudiya loo aaday aad maxaa diracan haadaay? Maxaa waaye garbasaarta? Maxaa waaye ciyaal Xamar? Maxaa fooda? Maxaa waaye? See wax u jiraan ciyaal Xamar? Aniga waa idin weydiinaya, ana reactionkayga buraanbur aa soo saar. Ilaahay mataqaanin, waa idin weydiinaya, ana reaction lay bixinaya, weydiis la iga tahay reactionkayga aniga buraanbur soo saar.
Horaan iigu sheegay ciyaal Xamar this another level inay yihiin, heystii inay qabteen ee Xaliimo qabsan dhaheen ee barambarka dhigan.
يا بس يا بس تفضل حشمك في هذا الجيران يا اخي، حقوق البني ادميه.
Heestaa gabdhihi la wareegay, baraanbaray noqotay, wixii aan qurxina aan qurxanaa.
Marka isla markii heestan Coming Soon-ta ay soo baxday, ciyaal Xamar mar hadday kugu kacsan yihiin, waxayba jecel yihiinba inay iska kaa kululeystaan.
Heesa dhan barabara ka dhigeen. Heesaha raabka 90% ciyaal Xamara dhegeysto. Reer gobol weli murtiya dhegeystaan hees raab.
Reer Xamar isma diisi horta fiideoga noo sheer.